Laismoodmoodsiinaya waraaqadooyinka qaarkooda waxaa arkay wasiirku amar ku bixinaya in doorashadaas la qaban karin kow.
Qofka asagaa kusime kasii ahaanaya. Marka kusime ahaan ilan wadan dhan oo memberka FIFA, yacni membernimadooda X looma saari karo.
Dastuurkeed xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana wuu qoran yahay, wuu yaalaa. Indhatirid lama baahna, wax qoran oo sharci ah waaye.
Striker oo, maxaa ku yidhahdaa, winning goal u dhaliyay Soomaaliya. Adiga markaa Uganda inan yar baadeen markaas markaan isxushmayn.
Runtii wasiirka si toosa communication ula leeyahay. Aniga FIFA aada ula xiriirnaa oo way ka warqabaan cabashadeena iyo warqadaha u dirnay.
Waa xubinta technicalka ama hay-adda fulinta camal oo macnaha operationka dhan hayso.
Dhahay ehel sports maaha, waa khuburo sports, waa dad wax yaqaano. Lix ka mid ahna hal meel bay isku raacsan yihiin, saamileydana hal meel bay jiraan. Haddii oo dhib ka qabo ayaga, midda kalena inuu ayaga waxay ahayd oo, maxaa ku yidhahdaay, uu la hadlo oo, maxaa ku yidhahdaay, oo arrinkan la tala bixiyo oo ayaga uu talada dhinac ka siiyo haddii ay horta ka yeelaan. Laakiin arrinka oo muhiimka waxay tahay wasaaradda waa third party. Consequence oo imaado oo suspension Soomaaliya u imaadana, wasiirkaabaa wuxuu qaadanayaa responsibilitygiisa. Mid kalena aan ugu darayo, aniga markaa Uganda joogtay wiil yar horta maahayn. Mudane wasiir baa kuleeyahay, anigana waxaan kaa codsanayaa inaad xishmayso wax yar. Waxaan ahay national team striker oo, maxaa ku yidhahdaa, winning goal u dhaliyay Soomaaliya. Adiga markaa Uganda inan yar baadeen markaas markaan isxushmayn.
Runtii aqoonsigu saas ma ahane. Horta sideedaba interim presidentiga ama qofka hadda meesha haayo, maxaa la dhahaa, mar waliba ama qofka kusimaha ah ilaa ay timaado sharciyad laga doorto qof kale xafiiska uu ku wareejiyo oo macnaha xil wareejin dhacdo, qofka asagaa kusime kasii ahaanaya. Marka kusime ahaan ilan wadan dhan oo memberka FIFA, yacni membernimadooda X looma saari karo. Laakiin marka ay saan oo kale doorasho tagto, presidentigoo kale maadaama waqtigiisa dhammaaday, muu ogolaadaan inta badan. Waxay inta badan ay mataqaana aqbalayaan xogayahoo kale. Waa xubinta technicalka ama hay-adda fulinta camal oo macnaha operationka dhan hayso.
Su-aasha meesha taalaa waxay tahay offsidekan galnay hadda markino saan kaga bixina, because offsidekan galnay waxa waaye FIFA mamnuucay ka tahay third party interference. Third party interference waxa waaye dhinaca wasiirka. Hadda waxaa arkay doorashada waraaqadooyinka laismoodmoodsiinayo, waraaqadooyinka qaarkooda waxaa arkay wasiirku amar ku bixinaya in doorashadaas la qaban karin. Kow, waxaa warqad kalaa jirta oo aad arkaysa wasiirka oo dhinacan amnigu u diraya, dhahaya iyo meeshaas la aadan.
Guddiga doorashada waxay shaqaynayaan wejiga hore. Markay reject dhiibaan ama si go'aan u gaaraan oo loo baahdo appeal committee-ga ayaa ayagana si gooni loola kulmaya, ayagana go'aanka ugu dambeeya lah. Guddiga doorashada meeshaasay ugu dambeysaa shaqadooda. Waxaa shaqaynayo guddiga racfaanka. Ko tan kale oo arrimaha wasaaradda amba wasiirka, runtii wasiirka si toosa communication ula leeyahay. Aniga FIFA aada ula xiriirnaa oo way ka warqabaan cabashadeena iyo warqadaha u dirnay, way nooga soo jawaabaan. Wasiirka waxaa jirtay bisha December inuu Zoom la galay ilaa shan xubnood oo FIFA ah ay kala hadleen arrimaha Soomaaliya. Hadalkan ah ururka amba kubadda cagta way ka madax bannaan tahay dowladda amba wasaaradda, aniga ma qabo. Waxay uga madax bannaan tahay arrimaheeda farsamo iyo inay shuruucda ku dhaqanto. Laakiin ka waran haddii aniga hadda maanta guddoomiye aan noqdo, guddiga aniga yeesho, kooxihii aniga aan cadaalad u fali waayo, ummadda Soomaaliyeed wax ay leeyihiin aan ku takrifalo, yaa ay qabanayo?
Horta laba nin oo tartanka, qof kasta oo Soomaali ah hami waa gelayaa, waa tartami karaa, xaq ayuu u leeyahay. Marka shuruudii laysku xiray FIFA statuska, qodobka 27aad ee FIFA statuska FIFA, haddaan xiriirkaaga active ka ahayn ma ka shaqayn kartid, waa qoran tahay. Dastuurkeed xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana wuu qoran yahay, wuu yaalaa. Indhatirid lama baahna, wax qoran oo sharci ah waaye. Marka adiga adoo musharaxa aad qabtid qalad adiga lagaa galo oo aad xeer iyo cuskanaysid, meesha aad u dacwo laheeday ma ah wasaaradda. Kaas waay dastuurkay ku waran tahay. Marka dowladda, wasaaradda ciyaaraha, dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda leeyahay ee iiga qorin laga talagelinin ma quseeyaba. Kaas ayaa wax ka qaban karta oo keliya.
Wasaaraddu haddii ay ayadu third party tahay ama tusaale.
Maxaa la dhahaa, FIFA ay u aragto wasaaraddu waxyaalaha ay kala tacaamuleyso wax aysan raali ka ahayn. FIFA hay'ad weyn oo shuruuc leh oo qawaaniin iyo sharci qaano leh waay. Yacni waxaa la garan karaa ama la arki karaa warqadahan isdhaafsana, warqadan annaga aan wasaarad ahaan u dirayna iyo warqadayna u soo jawaabeen.
Horta wax aad looga xumaado waayo inuusan aqoonin saamileyda, dadka majority-ga codbixiyaasha. Wasiirka inuusan weli si fiican u baran oo kuwo yar oo qolo yar oo saaxiibo leeyahay oo keliya uu yaqaano. Horta waxaa weeye waa wasiirnimona ma ahan, wax dadkoo dhan ka turjumaanayana ma ahan. Waxaa fiicnaan lahayd inuu Kismaayo tago, waxaa fiicnaan lahayd Baydhabo inuu tago, waxaa fiicnaan lahayd Boosaaso inuu tago oo wasiir sports oo maxaa ku idhahdaay oo saamileyda la kulmo, wixii jira ogaada inuu yahay baa aniga jeclaan lahaa. Sidaasaan ku waaninayaa. Waxaa kaloo muhiimiyadda ay tahay guddiga doorashooyinka hal qof oo racfaanka ah waxba ma samayn karo. Guddiga doorashooyinka waa lix qof. Majority-ga in la qadariyo weeyaan, waa majority-ga ayaana adduunkana sidaasa wuxuu ku yahay democratic.
Doorasho wadar ogol ee laisla ogol yahay oo dadka wax ka wada dhexeeyo ee candidateska ah iyo dadka Soomaaliyeedba ay wada ogol yihiin qabsada, oo wixiin idinka u madax banaanay si democratic leh isu doorta, iyo koox yar oo dhehayso maya, annaga ma rabnay, waxaan annaga isu jumeynay xoogaa. Horta intaas waaye. Wax kaloo hadda oo weyn oo laisku eedeeyo ma jirto, laakiin sideedaba haddaad tiraahdid wax daah hoostiisa lagu hahayo, haddaan daahan ka fiidaa tiraahdo publican ka dhigaa, waa iska eedoobe, eed waa yeelane. Marka eedda oo noola soo jeedinaad intaasay u badan tahay.
Laba mar ayay doorashada baaqatay dhanka wasaaradda ciyaaraha awood. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha marka u horeysa sports policy aa laga rabaa, waajibaadkooda waaye sports policy in dhalinyarada u sameyso, xiriir in dhalinyarada u sameyso, in ololo dhaqaale xiriirka u sameyso, in garoomo ay u dhisto sportiga guud ahaan, in general sportiga oo dhan iyagaa xukumaan, garoomadii inay u dhisaan, u dayactiraan, ay ku wareejiyaan xiriiradii shaqada ku lahaa. Tusaale, xiriirka handballka, xiriirka basket, xiriirka footballka, garoomada dowladda iskale, laakiin kuma shaqeyso wasaaradda, waxaa ku shaqeeya xiriirada shaqada ku leh. Sportigana waa madax bannaan yahay. Sportiga inuu madax bannaan yahayna waxaa la dhahaa FIFA dhibaatooyin fara badanaa ka dhaceen, isqaqabsi badanaa ka dhaceen, third party oo faragelinta dowladaha badanaa dhaceen. Muddo dheer kadibna FIFA Congress ay ka qabteen markay badatay faragelintaas, sports autonomy aana la sameeyey. Autonomy of sportsna waa xeer ay FIFA soo dejisay kun shirweynihii 59aad ee Caribbeanka ee Bahamas ka dhacay ayaana lagu ansixiyey madax banaanida isboortiga guud ahaan. Sidaas awgeed dowladdu waa ka madax bannaan yahay isboortiga.
Dowladdu kama madax banaano markii la dhaho policy ahaan iyo siyaasad ahaan dowladdu hoos imaadaa, oo siyaasadda sportska dalka guud ahaan waxaa jaangoyso ama mas'uul ka ah wasaaradda.